Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da Maarij. Sidoo faahfaahinta warka nooga eegayo wariye.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee haweenka kuna beegan 8-da bisha Maaj ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay ururka haweenka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, fanaaniin iyo dadweyne kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maymuun Cali Nuur waa guddoomiyaha haweenka gobolka Mudug, waxaayna munaasabadda ka sheegtay in loo baahan yahay in haweenku ay helaan doorka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka.
Rabnaa maanta gabar kasta oo Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed halgamayaasha intii dhimata Allah u naxariisto, inta nool madaxooda kor Allah ka dhigo. Abuse-ka ragga nagu hayaan ha fahmaan, inay xaqeena fahmaan Allah noo kaso, insha Allah. Waxaan rabnaa 2016-ka xildhibaanada 30% la sheegi jira, 50% inaan helnaan rabnaa. Waxaan leenaha 2016-ka madaxey kuraasta gabdhaha iska banneeya. Haddaad odayaaltihiin iyo haddaad haween macnihii culimatiin iyo haddaad siyaasi tihiin, intii shareecada Islaamka noo ogoshahay ayaan rabnaa inaan ka qayb qaadano. Waxaan rabnaa halkaan inaan uga hambaliyo maanta haweenka qaranka, ururka haweenka qaranka, Khadiijo Batuulo Gaballe iyo ku-xigeenadeeda. Waliba Batuulo tacsiyaa gashaa la yidhi, Allah raxmo, wiilkeedaa dhintaan maqlay. Waxaan rabaa inaan salaano oo u hambaliyeyno guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir.
Rashiid Xaashi Cartan, guddoomiyaha gobolka Mudug oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadda khudbadaha ka jeediyey, ayaa ku dheeraaday ka hadalka ahmiyadda ay leeyihiin haweenku, dhankoodana ay garab taagan yihiin.
Mudanayaale marweyn, maalinta haweenka oo ah maalin aada iyo aada ugu weyn in la xuso adduweynaha oo idil. Maanta waxaan idiin sheegayaa doorka ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin maalintan inay tahay maalin, ma garanaysaa, lagu xuso wax allaale waxa ay door leeyihiin. Waxaan xaqiijinaynaa in ay kaalin weyn ka leeyihiin barbaarinta hogaamiyaashii soo maray Soomaaliya oo idil, hadday noqon lahayd barista afka, hadday noqon lahayd korinta, hadday noqon lahayd inay, ma arkaysaa, muujiyaan wiil wanaagsan oo ummad hogaaminayo. Kaalimahaas oo dhanba waxaa ka soo qayb qaatay haweenka Soomaaliyeed ee guud ahaanba haweenka. Waxaan shaki ku jirin haddii la xuso dowrka haweenka ay leeyihiin aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Ma aha door hal iyo laba iyo saddex ama qodobad maanta aan kusoo koobi karno. Dowrka haweenka waxaa ka mid ah arrimaha bulshada.
Sanad kasta markii la gaaro 8-da bisha Maaj ayaa waxaa caalamka laga xusaa maalinta caalamiga ee haweenka. Fardowso Maxamuud Sahal, telefishinka caalamiga SBC, Gaalkacyo.